Intaad u shubdhig lahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Tubta Toosan. Waa walaashin Deeqo iyo maasha Allah yaad ujeediin, waa marti cusub, waa marti laakiinse channelka hore looga sii yaqaanin, laakiin asxaabta cusub waxaan leenahay bal isbar.
Asalaamu calaykum asxaabta Tubta Toosan ku xidhan, aad baan inii salaamayaa. Waa anigoo Raxmo ah. Inta aanan magacaygii muuqayga garanayn, haddaan isbaranaynaa. Waa Raxma. Channelkan dadkii waxaan ahay de bilowg iyo bilowgiya.
Dhidibada u taagay.
Dhidibada u taagay hadda, laakiin waan keer mashquulay, laakiin waan soo noqday. Waxaan leeyahay asxaabta jadiidkaa soo dhawaada, si fiican baad noo dhiirigelinaysiin, taageero wanaagsan, soo dhawaada diya.
Maasha Allah, asxaabta u sheega inta inaad kasii badatiin team Deeqo, team Tubta Toosan, maasha Allah. Horta waxaan halkan uga mahad celinaynaa mar kaste oo mahad celintooda aanan halmaameyn inta family amba inta nooga timiday, maasha Allah, saaxiibadeyda amba family quruxda qoyska, asxaabta fara badan ee naga soo raacda. Waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin, mahadnaqiina kama daalnaan leenahay, maasha Allah. Kulley caawa waxaan halkan u fadhinaa waa muuqaal cusub inaan niisoo dayna insha Allah. Waxaanan caawa ka hadlaynaa waa xidhiidhka cusub amba arooska cusub oo galay fanaankeenii aan jeclayn ee Soomaaliyeed, alfanaan Axmed Xariir. Saad ogtiinba, maalmahan baraha bulshada waxaa dhacayaacaya inuu wiilkaasi xaas labaad u guursaday, taas oo annaga dumar ahaan dhammaantayadana wada saameysay, oonan haynun xaaskiisii hore Najax. Marka maanta waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno dumarka dhammaantood amba inta gabdho daawan doonto videoga, sababta maxay tahay gabdhihii iyagoo da-yar oo weli quruxdoodii ay muuqato oo weli yacni hanan qof weyn amba dee maamo weyn aanan noqonin, way ay nimanku ay ula guursanayaan. Taas videoga inta dambena insha Allah waxaad ku maqli doontaan walaashan Raxmo oo maalmahanba isxil saartay inay Najax, maasha Allah, hees qalbiga u dejinaysa inay ay barnaamijka caawa kaga qayb qaadato. Aad bayna u mahadsantahay. Videoga insha Allah waxaad daawanaysaan videoga intiisa ugu dambeysaan soo gelinaynaa. Muhimka waxaan furaynaa oon isweydiinaynaa, bal anigoo iyadna fikradeeda nii soo gudbinaya, taydana nii sheegaya, bal asxaabay, sababta aan maanta dumarkeenu isleenahay gabadhiyo yar ayaa lala guursanayaa, bal adu maxaad u aragtaa taas adigoo gabdhaha u sheegaya?
Anu horta waxaan odhan lahaa, guurku inkastoo la idhaahdo de wuu iska qoran yaho, waa qadara lama ogtahay, labada qof Ilaahay ceesh iskugu dara uunbaa dee guriga.
Waa qadar Alla, qof qofka u raadsaday ila qadar Alla guriga gabadha kama soo dhicin.
Waa run, laakiin haddaba sababaa jira de ya qofina sabab la-aan ma dhasho, qofina sabab la-aan ma dhinto, qofina sabab la-aan ma guursada de, maogtahay. Meesha waxaa taala inamal acmaalu biniyaa layidhi, camal kastoo lagu dhaqaaqiyo, wax kastoo de kaa soo food saaraba, waxa weeyaan de wax dariiqiisii adoo aad u martay, moogtahay. Anu waxaan khalad ka saarayaa, Ilaahun baana khaldamin, de halkaa dumarka ma garatay. Anu dumar baanahay, khaladkaaga markaad garatid uunbaad nolosha hore u socon kartaa, moogtahay.
Yaad wax sixi kartaa.
Laakiin inta aad isleedihiid dee qumanaha qoorta ii suran, waxba ma hagaagayaan, moogtahay.
Si fiican.
Anoo dumara anaa khaladka madaxa saaranaya, dhabarka saaranaya. Ninku hadduu gabadh kala raadsado, horta gabadhna uu raadsanayay, dee gabadh la odhanaya ma waxbay ku dheertaaday?
Damee ku dheertaho, isagii baa waa kuwan.
Haa, may eeg, haddii la eego qofkii samayskiisii, naagi waa naagu.
Yani waxaad leedahay naagtaasi wax dheer male, shanta farood bay leedahay.
Naagtaasi shan Farood baa ku yaala, mayna hayn.
Bal asxaabi, waxaad noo soo fiirsin faraha caruusada cusub ee Xayaad.
Haa, may hadday
Bal Xayaad lix farood hadday leedahay, Dee Najax way ka hadhi, haa.
waa dee Haa, way hadhaysaa.
Laakiin shan faroodan gabadha hadday leedahay, Xariiro, bal nooga soo jawaabo gabadha faraheega noo soo sawiro. Bal de adaanu kaa sugaynaa sababtaad u guursatay gabadhaas. Gabadhana kama qurux badna. anigu Saanu arkay.
Waa runtii. Sax, ma ogtahay, dee waxaan leeyahay shan farood baa ku yaala, adna shan farood baa kugu yaala, marka laisku geeyo waa 10. Ee laakiin waxaan leeyahay meesha waxaa la isdhaafiyey waa dadaalkayga de.
Dee gabadha dadaalkayga mu arkin ba, hadday waa gabadhay banaanka la joogeen oo de barashiyo waxunbaa ka dhexeeyay.
Dee eeg, waa kaa.
Marka kalsoonida intaa leeg oy nimanku u siinayaan gabadh ay maanta isbarteen, gabadh intaasoo sana ay wada noolaayeen oo ilmaheega ilmihiisa hooyadood ah oo ay wada dhaqmeen oo uu dabeecadeeda fahmay oo noloshiisa ku aaminay, inuu sidaa unaga tallaabsado, mid cusub uu meeshii keeno, bal kalsoonida intaa leeg ee nimanka ku jirta baa rabaa aan horta inaa la raadiyo. Waa kow.
Dee eeg, horta meesha imka caqabada ugu weynee taalina waxay tahay, saxaabay, meesha waxaa yaala distance wax la dhahdo.
Gabadhii dibadda ma joogtaa, wiilkiina ama Kenya noqotaa ama Xamar noqotaa, ma ka soo leeyahay de midab quruxey ma soo leeyahay?
Wanaage.
Haa, muuq wanaagay ma soo leeyahay? Dee walaal, adigii maxay hanay gabadhii heesaad u qaadaysay walka YouTube ma ka dhegeysanaysa?
Anigu dhegeysanay, macba ma dheero.
Annagii waan dhegeysanayna walaal, iyadii way dhegeysanaysaa. Waxaa kaloo meesha taala iyadii eeg busta kaa dheeri baa la dhaxan kaama cesho, moogtahay. Anu horta distancekan anu xoog iyo xoog baan uga soo horjeedaa wallahi. Labada qof hadday isqabaan ay kalsooni baa yaraanaysa marka la kala dheer yahay, waxaa yaraanaya isfahankii baa yaraanaya. Marka anu de horta caqabado badan reerkan iminka way dhex yaalin, moogtahay.
Bal iminka inagoo gabdhaha usii wadna inaan dee kuwii lala guursaday, horta waa lala guursadayba, inta jidka loogu soo jiro yaa baa cashirkan bal aan ugu faa'iideyneynaa. Marka bal maxaad is leedahay gabadh kasti oo xaas leh oo ninkeyga u joogo, bal maxaa laga rabaa? Bal gabdhaha fahamsiiye.
Gabadha waxaa laga rabaa dee inay dhinac walba ya Top 10.
Top 10 ka.
Perfect lama raba de, ay perfect wax lama rabo, qof perfect ma jiro, moogtahay. Laakiin waxaa la rabaa inaad ado dadaalkaagii dee, ma garatay, dadaalkaagii dhinac walba ka dheeli tirno, nadaafadda hadday noqoto gurigaaga, jirkaaga hadday noqoto, nadaafadda caruurta hadday noqoto, cuntada hadday noqoto. Intaa ka adkoo baan leeyahay de anigu.
De inta haddii laga adkaaday nimankii sii jeedaana, taasna waa maxay? Xanuun baa marka.
Dee may taasi ay hadhow toole isagoonba wax waaye ka dhigan tahay.
Si fiican.
Adigiina Ilaah ku arkaya qalbila jiro, moogtahay. Adigiina hadhow kama walwalayso, isma odhanaysid haddaan saa samayn lahaa, haddaan saa samayn lahaa, haddaan saa kale odhan lahaa, ma odhanaysid. Isagiina hadhow ta marka la weydiiye lagu dhahdo, soo adigii xaas kuu fiican haystay maxaa dee ku qaatay, marka lagu dhahdo si aa uba waayay de waxa idhaahdo dee.
Horta meeshan waxaa taala animka gabadhaas horta foolxuma maanta lagaga tegay ma oranin, maasha Allah. Waa gabadho adiga aragtay dumarka ugu qurux badan. Najaxdayda lama simo qof kale, weli aan ereygiiba madaxayga ka bixin. Bal gabadha loogu heesay oo intaasoo beena waxaan ku yiri labada dhagood lagaga shubay, maantana waxaan ku yiri mid kale oo xayaad may ahayd social media lasoo fadhiistay. Bal gabadhaa maanta haddaan qiimeyno, qalbigeygu siduu noqonayaa? Bal ii sheeg.
Anu waxaan odhan lahaa de horta gabadhay waxba fadhig wax kaa yaaliyo ma jiro. Horta waxaad la walwashid, waxaad madaxa isku buuqisid ma jirto. Ninkii maanta dee Ilaahay baaba kaaga heliyey, moogtahay. Waxaa ugu darnaan lahayd iyadoo halkaa Jigjiga maanta la fadhida.
Wallahi.
Ya oo kolba miduuna ula soo heeso, kolba heblaayo maanta u heeso ayaa kaga darnaan lahayd, moogtahay.
Wax isku aasi lahayd, ii sheeg, nolosha isku aasi lahayd.
Laakiin waxaan leenahay gabdha haddaan nahay gacantaan isqabsano, gabadha walaashinadaan ka nidhaana dooxa ma waayin, isaga wax waaye ninkii. Ma garatay?
Tagtaya yaa ku tabay ha u qaado.
Ku tiraahdo dee waa kaas.
Marka waxaan leenahay gabdhaha, maasha Allah, gabdhow, nimankan horta marka horeba nin qorshe maskaxda uga sii degsanaa ha isku wareerinina. Wallaahi anu waan u fiirsaday, waxaan ku yiri haddaad maanta ninka midka ugu weyn ugu weyn oo halkaa hadda fadhiyo ushii kutba tukubaya, maskaxda iyo maanka wuxuu ku hayaa inuu mid kale u guursado.
Hadda maba karaa.
Yacni nimankan way u wada samaysan yihiin. Marka waxaan leenahay gabdhaha nasiibku ku dhacay oo nimankooga ay la guursadeen, waxaan leenahay dee aakhira, yani aakhiradii maahin ood iska noolaanaysiin, maasha Allah. Waxaanad kasii qaadaysiinuun wanaag fara badan iyo inaad adigu dee yacni
Saxde ha.
Dhan kaste ood markii hore aad islahayd xoogaa waxbaad ka dhintay, aad kor uga dadaashay, insha Allah. Markaa bal waxaan rabnaa heestii asxaabta inaan maqashiino anagoo videoga aan kusii dheereyneyn. Haddaan dhahno maanta dhan bal gabdhaha waxaan ka waramaynaa wanaagga. Horta gabadh Soomaaliyeed dee 100% xabad maahina xumaan ay leedahay oo la sheegay ma jirto. Gabadh Soomaaliyeed waxaan ku yiri ninkeyga hadduu qurux rabana way siisaa, awlaad hadduu rabana dee shan shan bayba u dhashaa, maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo Soomaalida caruurta. Hadday dhankii ninka noqotona waxaan nahay dee gabdho nimanka aada ugu wanaagsan, laakiinse zamankan maanta waxaan u jeednaa nimankii Soomaalidii ay ka haysato hebelba lagu guursaday, maad adiguna magac yeelatid oo magacaagu cirka ha tegay laba aad guursatid. Laakiin wallaahi qoysas fara badan ayaa yacni markay saasoo kale ay dhacdo, haa wallaahi lagu kala tega. Najaxna waxaan leenahay maasha Allah in horta mid buu ku khaldamay wiilkaasi. Gabadha anu haba guursada ma diidin, soo garta maaha, laakiin gabadha inuu social media meherkiisa lasoo fadhiisto oo dadka ku dhaho video iga duuba, midaas baan anigu ninkaa dheere aqliga le Dee caqligiisa garan waaye.
Anu waxaan leeyahay Najax baa arooskaygii de waa kii social media soo dhigay, moogta, xataa xabad hees soo qaaday. Natan heesuma ka dhiman baan leeyahay anu.
Amay dhexda kusoo jirtaan.
Gabadhan jadiidka heesuma ka dhiman, heestana soo socotaan.
Daad ha qaaday, anagu dhegeysan mayne.
Ya, marka waxaan leenahay Najaxay, gabadhan kaluu guursadeen waa gabadh walaasheena, adiguna walaasheen unbaa tahay. Marka dee ninkii hadduu wax adig kaa waayo gabadh kale u raadsadana, dee hasku wareerin. Ma garatay?
Sii socodhe.
Haa, maanta dee uma baahantiid daba, ma garatay? Dee waxaan leeyahay dee niyadaada halkaa ka wad, quruxdaada halkaa ka wad, samirkaaga halkaa ka wad.
Mid horta waa qasab oo iska samriyo. Nin waxaan ku yiri qooqaylan wixiisa kasoo goosan maysee.
Sax dee.
Meeshuu doonuu la maray. Laakiin gabdhaha, insha Allah, videoyo kaloo badan ayaan rabnaa inaan kaga bogano, insha Allah. Gabdhaha lala guursaday waxaan leenahay awlaadiina ayaa nii ah dhaxalkiina, amba waxaad dhaxal u haysatiin. Nimankan markay baxayaan, markay soo noqdaan, nin waxaa la yiri kaa baxay ninkaaga maaha, ninku ninkaaga wuxuu yahay inta uu guriga kula joogo. Markaa gabdhow, nin guursaday oo xooggiisa naag labaad ku raadsaday, adigu inaad ninka aad ka badiso haddaad rabto ood libin ka gaadho, ilmahaaga iyo gurigaaga hayso, maasha Allahna dheh. Yacni xumaanta uu ka qaado iyo fikraadda uu ka qaadana waxaad arki beri isagoo labadiisa lugood ku socdo oo kuu soo noqday. Bal heestii la wadaag asxaabta, insha Allah. Waxaan sugnaaba waa heestii Najaxdayda aan u qaadaynay. Ya, bal kusii daa heestii.
Heestu waxay tiraahdaa sida tan: Intaad u shubdhigi lahayd nafsii dacan muu lahaa, intaad ku dhowow lahayd miyuu ka dhaqaaq lahaa, ka dhabay lahayd miyuu u dhammee lahaa, intaad isu dhigi lahayd nafsii dacan muu lahaa, intaad ku dhowow lahayd miyuu ka dhaqaaq lahaa, intaad dabka sar lahayd la dhooma miyuu lahaa, intaad dib u deed lahayd ku dheeldhigamuu lahaa, intaad u dhagaa nuglay miyuu u dhagaadka, intaad ha ku dhaqa lahayd miyuu ku dhaldhan lahaa.
Asxaabi, waad maqlaysiin oo kaas gabadh kasti oo Soomaaliyeed heestan waan la qiirooday, lilmo inay iga soo daadato ayaan in yar u jiraa. Videoga ma rabi inaan sii wado. Kolley dareenka gabadhaas caawa aniga waan dareemi doonaa, amba halkaas aan hadda aan kala hadlay aan ka dareemayaa. Waxaan leeyahay gabadh kasti oo qalbiga laga dhaawacay, waa maalmo yar, because qof dhintaaba laga samraa. Marka ayaamahan yarna way iska dhammaanayaan, insha Allah.
Waxaan leeyahay isagunba wax waayey, adigu waxba maad waayin. Waxaan ku leeyahay de walaashay, anagu hayliya hooba
Waan kula garab taaganahay.
Waan kula garab taaganahay. Anagu gabadh kastoo Soomaaliyeed baan dhigayga anagu nahay.
Oo nin ciilo.
Ha, xoog.
Oo intuu shalay tole waxaan ku yiri 20 heesood oo kala nooca halkaa Usoo qaaday, oo maantana sidaad arkaysiin uu sameeyey.
Usoo qaaday.
Marka horta nimanka Soomaaliyeed waa in la wada quraan saaraa. Waxaan leenahay Guursada meeshaa doontiin mara, laakiinse guurkan aad la fadhidiin social mediaha gabdhaha laga daayo.
Yaa quraan saar. Sax, oran.
Marka videogan videoga xigeen, insha Allah, intaan ku kulmayno channelka, waxaan rabnaa inaad subscribe noo saartiin channelka Sahad Arkeysiin. Dhalinyaro aada inay xiiso gelin doontaa ku dhex jirta. Waxaa jirta challengeyo ayaan ku qabanaa, heesooyin baa jira, maasha Allah. Sidoo kale riwaayado ayaan soo gelinaa. Marka prankiyo sidoo kale yani waa laga helaa channelkeyga. Channelkeyga waxaa la dhahaa Wax Waliba Hayaa la dhahaa.
Laga helay.
Markaa saxaabay, intaan videoga videoga xiga, intaan videogan video xiga aan ku kulmayna, insha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaan leenahay inigoo nabada, anagoo nabada. Please, videogan hadda uu dhammaaday, haddaanad horey subscribe u saarin, hadda channelka subscribe noo saar, si aanad ayna kuu dhaafin amba aanad u moodin wax kasta oon soo gelino. Kuley waxaan soo gelinaa barnaamijyo khaas oo ah dumarka, sidoo kale Ha awlaada, maasha Allah, oo iyagana aan meesha ka maqnayn.
dhiirigelin.
Sidoo kale prank-yaal baan soo gelinaa, qisooyin baan soo gelinaa, maasha Allah. Yacni channelkeyga wax kasta riwaayado, yacni nolosheena sidaan wax uga bedeli lahayn, hadday dhanka gabdhaha, dhanka dumarka, dhanka ilmaha, wax kastaba noqoto. Marka channelkan insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo channelkii aad ka faa'iidi doontaan. Please videogeyga markaad aragto la wadaag asxaabtaada. Aad baad umahadsantihiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.